Ujeedka munaasabadani ayaa ahayd mid lagu weyneynayay maalinta macalinka oo ku beegan 21-ka Nofeembar, sanad walibana laga xuso caalamka iyo Soomaaliya. Munaasabadani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ardayda iskuulka Asalaam International Academic, waxaana kasoo qaybgalay mas'uuliyiin sare oo ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf gale. Qaar ka mid ah macalimiintii ka qaybgalay munaasabadda ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan maalinta macalinka.
Waxaan naqaanaa bulshooyinka horumaray sida adduunka, waxa horumariyey wax kale ma ahan ee ma sheegi karnaa waxa bulshadaas horumariyey? Waa macallin.
Dhammaantiin waxaan dareemayaa oo idinkana aad dareensantihiin maanta sababtaan halkaan u fadhin inay tahay macallinnimo, inaan u mahadcelino macallimiinteena, inaan u mahadcelino macallin walba oo kaasoo wax bara jeesto u qaatay inuu wax baro dhallinyarta Soomaaliyeed.
Sida aan wada ognahay, qof kasto meeshaan joogo uu ku warahayaa macalinka waxa uu leeyahay, xaq uu leeyahay, iyo ardayga xaq uu leeyahay. Sidoo kale macalin ma jiro, macalin ma jiro asiga wax soo baray.
Wuxuu baranayaa ardaygana, wuxuu baranayaa macalinka markuu wax baranayo waxay tahay ardayga iyo wuxuu baranayaa dabciyadiisii iyo akhlaaqdiisii iyo khuluqiisii. Ardaygana wuxuu dabcan macalinka uu ka faa'iidayaa casharka uu baranayo akhlaaqda iyo macalinka haykalkiisa.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwe Jawaahir Baarqab ayaa waxay hambalyay bogaadeen u direen guud ahaan macalimiinta Soomaaliyeed, waxayna sheegeen in macalimiinta iskuulka Asalaam International Academic ay yihiin macalimiin dhalinyaro ah una baahan in lagu dhiirigeliyo shaqooyinka ay u hayaan shacabka.
Maanta ayadoo ay ku aadan tahay 21-ka Nofembar, maalinta macalinka Soomaaliyeed, waxay noo tahay maalin farxad, maalin farxad leh, maalin macallimiinteena aan ku weyneynayno. Dhammaanteena waxaana lasoo wada baray, qaar kelina macallimiin ay wada noqdeen.
Haddaan nahay annaga maamulka gobolka Banaadir, iskuulkan aan leeyahay Alsalaam International maaragtay Teachers Dayga maanta lagu samaynayo oo abaalmarinta macallimiintan siinayo, in ay tahay dhallinyaro waxbaratay oo shaqo abuur ayagii isku tegay, haddana iskuul fura soo maa. Macnaha mayna tahriibin, wax kalena kuma mashquulin. Waxay ku fekereen aqoontoodii in qof walbaba uu wax dhigo, ilmihiina aad soo saartaan, khatartana aad ka badbaadisaan. Inaan dhaho wiilashayda hooyo hore u socda, waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn ayaa afhayeenka gobolka Banaadir Mudane Saalax Xasan Cumar waxa uu hambaliyey bogaadeen u jeediyey guud ahaan macalimiinta Soomaaliyeed.
Oo ah inaan maanta aan la qaybsano xuskaasi macallimiinta iyo ardayda iskuulka Asalaam International Academy. Runtii maalinta macalinka waa maalin qiimo badan, runtii dhammaanteenana qiimo nagu wada leh, waayo waxaanu nahay dad wax soo bartay, because waxaanu la joognaa wiilal yaryar iyo weliba gabdho yaryar oo iyaguna isku xilqaamay inay wax isbaraan, wax kala faa'iidaan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.